Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno qorshayaasha ugu muhiimsan ee dagaalka dalka Ukraine uu ka lahaa madaxweynaha waddanka Ruushka, kuwaas oo qaar hadda u muuqda in ay si dhow u fashilmeen. Guusha Putin ee dhinaca militariga ee dibadda ayaa caalamka wixii ka dambeeyay 2008-dii waxaa dhammaantood lagu gaadhay iyadoo la isticmaalayo cunugyo ciidan oo aada u kooban, islamarkaana si weyn u tababaran, calooshood u shaqaystayaal iyo maleeshiyooyin ka soo jeeda meelaha ay faragelinayaan, oo ay la socoto awood dhinaca cirka ah oo uu Ruushku bixinayo. Ayaa dhowr dagaal oo uu qaaday madaxweyne Vladimir Putin guul yaab la u horseeday. Ninkan oo ka tirsanaan jiray hay-addii sirdoonka ee dalkii burburay Midowgii Sofiyeet ayaa ah nin si weyn uga fikira istiraatiijiyadda dagaal iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Vladimir Putin ma aha nin hadal badan, islamarkaana fagaarayaasha jecel in mar walba uu runta ka sheego. Ruushka waxaaba looga yaqaanaa hogaamiyaha aan indhihiisuba ilmo ka iman, noloshiisuna waxaaba la sheegaa mar qura inuu ooyey, markaas oo ahayd markii uu geeriyooday ninkii uu isagu siyaasadda soo geliyey. Waxaana wararku waa sheegayaan bixitaa in Putin ninkaas isagu uu dilay. Waa nin ka soo shaqeeyey sirdoonkii Midowgii Sofiyeet, si wacanna u garanaya xeeladaha dagaal iyo gooraha ay macquulka tahay in dagaalka la qaado iyo qaabka ugu sahlan ee loo guuleysan karo. Dagaalo aada u fara badan oo uu qaaday Ruushku guulo libinla ayuu kala soo laabtay, waxaana uga baxay qarash aada u yar, sida ay qorayaan warbaahinta caalamiga. Tusaale, arrintan waxa ay Ruushka siisay awood aada u ballaaran iyo faragelino uu ku baxayo qarash aan badnayn, siiba kuwii ka dhacay ama howlgalladii Ruushku uu ku qaaday Georgia, Nagorno Karabakh, Syria, Libiya, Mali iyo Ukraine oo uu hadda markii labaad weerar ku soo qaaday. Markii ugu horeysa ee Ruushka Ukraine sikadiisa usoo weeraray waxay ahayd 2014, markaasoo uu ka qabsaday dhulkaasi oo ah mid aada u ballaaran, islamarkaana xeebo ay ku teedsan yihiin. Laakiin si kasta oo ay ahaataba, gobolkaasi waxaa la yidhaahdaa Crimea. Kadibna saameyntii jamhuuriyadaha iskooda ugu dhawaaqay madax banaanida ee Ruushka ka sameeyey Ukraine sida Luhansk iyo Donetsk ayaa iyaguna mar kale ku kacay ciidamada dowladda Ruushka. Dhammaantoodna waxay sheegeen in gooni u goosid ay yihiin oo ay ka go-een waddanka la yidhaahdo Ukraine. Taasise waxaa si weyn uga hor yimid ciidamada iyo hoggaanka dalka Ukraine. Magaalooyinka iyo dalalka aan kor ku soo xusnay ee Georgia, Syria, Libiya, Mali oo ay hadda ka joogaan ciidamo cadaqaatayaala oo markaa ka socda dowladda Ruushku, intuba waxaa ku baxay weeraradaasi oo dhan, sida la wariyo, qarash aada u yar. Ruushku waxa uu had iyo gooraaleba uu isku dayaa in arrintu uu u wajaho sida ugu sahlan oo isagu markaasi guuli uu ku hanan karo. Laakiin Ruushka mar kasta waxa ay u dhaqmayaan ciidamadiisa si degdega oo qaab daran oo aanay reer galbeedku awoodin in ay ka hortagaan, marka laga reebo cunaqabateyn aanay jirin cid danaynaysa, xaqiiqdana aanay waxba ka bedeli karin dooniska dowladda Ruushka. Putin waa nin xirfad gaara u haysta in uu abuuro xaqiiqooyinka cusub oo markaasi la taaban karo. Waxa uu isku arkaa inuu yahay hogaamiye aragtidiisa aanay hor istaagi karin qof sanku neefla oo adduunka dul jooga. Waxaana uu si weyn uga faanaa, agagaarkiisina uu ka arkayaa boqolaal madaxyada nucleer-ka ah oo uu adduunyada ugu hanjabi karo iyo.
Malaayiin ciidamaha oo si wacan u tababaranayo hub uu isagu mooye adduunyadu cid kala haysan. Markaas ayuu Putin ismooday sida aar libaaxa oo meel cidlaa ku raaxaysanayo oo kale. Waxa uu si weyn ugu doombadhoobay caalamka oo dhan. Maraykanka ayuu u hanjabay, reer galbeedkana fariin degdega ayuu durbabay isaguna warqadaha u raaciyey. Waxaana arrintaasi ay keentay in dal walbaaba ay sharteeda ka magangasho xukuumadda Ruushka. Wax ka badan 30 sano ayuu hayaa talada dalka Ruushka. Inkastoo dhaqaalaha dalkaas uu wax badan ka qabtay, dadka Ruushkana badankooda ay u arkaan Putin inuu yahay gaashaan aan la dulmari karin oo si wacan uga hortaagan dalalka reer galbeedka iyo duuleysiga Maraykanka, haddana malaayiin Raashiyaan ah ayaan la dhacsanayn tallaabooyinka madaxweyne Putin. Laakiin dadka siyaasadda rogroga ayaa sheegaya in weerarkii uu dalka Ukraine kusoo qaaday bishii February uu ahaa mid uusan wax badan ka fiirsan. Waxa uu isku dayay isla wixii horey u sameeyey ee suurtagalku u ahaa oo uu qaadi karo inuu sameeyo sidii uu horeyba uu sameeyey, taas oo ah inuu awoodda dowladda uu gacanta uga dhigo wax ka yar 72 saacadood gudahood dal ay ku nool yihiin 45 milyan oo qof, uuna qabsado dhulka ugu ballaaran ee qaaradda Yurub. Waa dagaalka hadda ka soconaya dalka Ukraine. Taatikadaas waxaa la wariyaa in Putin uusan sidii la rabay ugu guuleysan. Waxay ahayd arrintaa mid yaab leh iyo qamaar aan laga fiirsan ayay u muuqatay, waana ay guul daraysatay marka la eego sidii la filayay. Toddobaadkii ugu horreeyey ee dagaalka ugu muhiimsanaa, warbaahinta caalamkana ay si weyn indhaha uga haysayba, ciidamada dowladda Ruushka ma gaarin hadafkii ay lahaayeen. Inkastoo ay dhacdayba in magaalada Kiev ay gudaha u galaan, haddana baraf xilligaa da'ayay iyo qabow aad u daranaa ayaa naafeeyey howlgalkii uu Master Putin qorsheeyey, iyo sidoo kaleeto saraakiishii ciidamada dowladda Ruushka ee dagaalka geliyey oo qudhooda la wariyo inay ahaayeen kuwo aanay daacad ka ahayn gelidda dagaalka iyo in ay adeegsadaan xirfadda rasmiga ah oo ay leeyihiin. Waana waxyaabaha hor istaagay in Ruushka uu degdeg guuli u gaari waayo. Putin haddii tani ay caqabad noqotay, haddana weli maaha mid isdhiibaya. Inkastoo cunaqabateeni iyo culeysyo ay reer galbeedku ku soo rogeen, haddana waxaad moodaa intaasi ay ula tahay ama ula dhigan tahay tixsi libaax dusha ka saaran. Hadda Putin waxaa horyaala fursad aad u yar, laakiin in uu markaasi hore u sii wado dagaalka ayay dani ugu jirta, uuna ballaariyo dagaalka uu dalka Ukraine hadda ka hurinayo, taasoo u noqon karta in uu ku baahiyo Ukraine amaba uu ka ballaariyo meelo ka baxsan xuduudaha dalka Ukraine. Tillaabo adag oo Ukraine laga qaado waxaa lagu dhisay xaaladda haatan Yurub ay ka jirto.